Xafladani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleema saarayay ugaaska beesha Axmed Faarax Qubay Sure ayaa maanta waxay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Nabadoono, salaadiin, ugaasyo, mas'uuliyiin ayaa ka qayb galay munaasabadaasi oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana ahayd madal lagu caleema saarayay ugaaska beesha Axmed Faarax Qubay Sure. Haddaba mas'uuliyiintii goobta ka hadashay waxay gebi ahaanba isku raaceen inay muhiim tahay in lala shaqeeyo ugaaska, islamarkaana lagu soo dhaweeyo saaxadan, islamarkaana diiradda sidii markaasi loo saari lahaa wada shaqeyn fiicanna uu la yeelan lahaa salaadiinta iyo sidoo kale nabadoonada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah duubabka iyo sidoo kale mas'uuliyiintii goobta ka hadashay oo gebi ahaanba isku raacay in loo baahan yahay in markaasi garab la siiyo ugaaska maanta la caleema saaray.
Ilaahay baa mahad leh oo isugu keenay hoolkan quruxda badan leh oo ay ka dhacayso munaasabadda ama caleemasaarka walaalkay Ugaas Maxamed Cismaan Hiraabe oo u dhashay beesha Axmed Faarax Qubays Surre ayaa lagu caleemasaaraya haddii alla yidhaha maanta meeshaan. Wuxuuna ka mid noqon doonaa duubabka Soomaaliyeed ee Miraas Gaboori Rasaas Xasan. Xafladdu waxay ka dhacaysaa goobta Indian Ocean oo owner ka yahay walaalkay Xareed. Ugu magac diray Indian Ocean waa badweynta Hindiya. Aad iyo aad ay u mahadsan yahay asaguna, waayo goobtan isuguma imaadeen haddiisan asagu uusan. Munaasabad kasta waxaa qurxiya ama magac iyo maamuus u yeela dadka ka soo qayb galay hadba qiimaha ay yihiin, qualitygooda. Xafladda waa xaflad qiimo iyo qaayo weyn, waxaana ka soo qayb galay oo hogaaminaya, mahado ka gaartee, Imaan Maxamed Yuusuf Imaan iyo duubabka Soomaaliyeed, xildhibaano fara badan. Ma ilaabin wasiirkii Galmudug Maxamuud Aadan Cusmaan, xildhibaano kaleetodoo stateka ah, nabadoonno ma wada gaari karo, iga raalli ahaada. Waxaan idinku mahad celinayaa, maaragtay, waxaan idin leeyahay mahadu idinka gaarto.
Waxaan markhaati ka nahay ama aan soo dhaweynaynaa ugaaska. Ugaas, waxaan leenahay kusoo biir, soo dhawaaw. Wax badan ayaa lagaa sugayaa. Wax aan hadda aadan markii hore aan ku saarnayn ayaa maanta ku saaran. Xil ayaa ku koray, xumaanna waad arkaysaa, wanaagna waad arkaysaa. Sabir iyo dulqaadna waa lagaa rabaa, insha Allahu tacaala. Annaguna maantay waxaan ogaanaynaa ama aan markhaati ka nahay ama aan kugu soo dhaweynaynaa golaha dhaqanka Soomaaliyeed ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow ayaan ku leenahay.
Runtii munaasabaddan waa munaasabad aada u weyn, waa munaasabad lagu soo bandhigayo duub ka mida duubabka Soomaaliyeed ee beesha Axmed Faarax ee beesha Surre ee weliba beesha Qubays ee Surre ah. Maaragtay, waxaan leenahay soo dhawow. Waa munaasabad aada u weyn, waana ku faraxsannahay kasoo qaybgalkeeda. Ugaas Maxamed Cismaan Hiraabe, waxaan kugula dardaarmaynaa saddex arrimood oo mar walba qof la duubayo lagula dardaarmo, oo ah inaad ku sabarka kaashato, inaad dadka u dhexayso, inaad maaragtay nin gacan furan oo maaragtay noqoto, dadka agtiisa aan lagu qadin, insha Allahu tacaala. Dadkuna isku haynay kaa rabaan maanta kadib. Axmed Faarax ninka isku keenayo waa adiga. Jufo walba oo Axmed Faarax waxay leedahay nabadoon gaara oo danaheeda iyo maslaxadeeda u taagan, laakiin adiga midda guud ee cidda isku keenaysaa tahay. Marka isku hayntaasna mas-uuliyaddaa ku saaran. Waxaan ku leenahay Allah kuu fududeeyo xilka maanta aa qaaday, Allah kula garab galo. Annagana ka dhaqan ahaan, dhaqankii Soomaaliyeed, annagoo afkooda ku hadlayna, waa ku garab taagannahay, insha Allah. Wixii wada shaqayna aan nooga baahan tahayna waa ku garab taagannahay. Waxaan kaloo rabaa munaasabadda inaan uga faa'iidaysto inaan tacsiyo u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ugaaska Oo aabihiis hadda geeridiisa intana loogu sheegay, Xaaji Maxamed Cismaan. Insha Allah, Allah u naxariistaan leenahay, qabrigiisa kheyr Allah ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samar iimaan Allah ka siiyo. Ugaas, waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo xilka lagu dhiibay, waana kugu ducaynayna oo kugu garab taagana.
Ugaas Maxamed Cismaan waanahay, waxaanahay nabadoonkiisii hore, maanta ugaaskayga waaye. Aada iyo aadaan ugu qanacsannahay una soo dhawaynaynaa. Ugaasnimadu waxay leedahay asal, wuxuu ka soo jeedaa dad hore usoo dhaqi jiray ahalka. Maantana waa soo dhawaynaynaa, aadaan ugu qanacsannahay, anoo ku hadlaya afka qabiilka.
Sidii igu dhawaajiyeen ugaasyadii igu horreeyey, shaqada tolka waxaa lagaa rabaa inaad horta Alla kacabsaa ku samayso. Waa midoo nabadoonnada iyo ugaasyada iyo imaamyada halka fadhiyaan oo dhan danaha ahalkay sameeyaanoo u aadaanoo guryahooda ka tagaanoo u safraano, iyagoo haba yaraatee wax aan ka qaadanaynin, ilmahoodana wax helaynin oo iyaga naftooda tahay oo iska bixinayaan ma garad wixii safarka ahaa iyo sahayda ilmahooda iyaga baxsanayaan. Maantuna waxaa laga yaabaa inuu ku maqnaado dan inuu xaliyo ama dan toleed ama xal maslaxad uu sameeyo. Marka meesha wax laga hela ma ahan, dulqaada lagaa baahan yahay waa kow, sabr waa lagu sheegay waa labo. Waxaa la rabaa beesha nabadoon ama hogaamiye waxaa lagu yaqaanaa beesha ninka ugu yar iyo kan ugu weyn iyo gabadhooda iyo wiilkooda in saaxiib la noqdo, saaxiib inaad la noqoto. Waxaa kaloo ka hor yaallo in wixii khilaafaad aada xaliso oo beesha ah, ama ha noqdaano siyaasiyiin ama nabadoonno kale ha noqdaano. Waa shaqada kortaada kow inaad xalliso arrintaas, waana adeeg kugu xiran tahay. Annaga culammada markaan nahay beesha, waxa waa sida shareecadda ay qabto. Haddiina la yidhaahdo ninkan waan soo dooranay, isagaan nabadoon noo ah, wax kale nooma banaano inaan idhaahno Allah kula garab galo, towfiiqda Alla kugu toosiyo, wasulxu khayr, wax kastoo khayrku doon. Marka intaas umaa noo banaan hadda intaan.
Haddaba imaamka beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in uu mudan yahay ugaaska beesha Axmed Faarax in lala shaqeeyo islamarkaana loo duceeyo. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadka uu markaasi matalo in iyaguna ay fiiro gaara u yeeshaan.
Ummadda meesha isugu timideen waxaan ku salaamayaa magac kastay leeyihiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta xaflad qayme lahaan isugu nimiday oo qaymi aada u sarreeya iskale. Ugaaskan Axmed Faarax ay duubahayaan waa ku waafaqsannahay haddii aan wakiil ka ahay duubabka Soomaaliyeed. Waxay maanta ka dambeeyana waa duub Soomaaliyeed moogi duub Axmed Faarax kaliya maahan. Marka waxaan rabnaa meeshou jooga Soomaaliya inuu ku dhaqo aan kula dardaarmaynaa haddii Alla yidhaahdo. Walaalkay waa mahadsan yahay suldaanka oo na yidhi Hargeysaan tegaynaa, waa tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay idinkiisa waana kaa aqbalnay. Marka maanta xafladdan.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray ugaaska beesha Axmed Faarax Qubay Surre oo goobta ka hadlay. Waxa uu tilmaamay in farxad darteeda uusan la hadli karin, islamarkaana uu tilmaamay inay tahay maalin farxadeed, isagoo codsaday in lala shaqeeyo.
Salaamaya dhammaan duubabka oo u weyn yahay imaamkeena Imaam Maxamed Yuusuf, wasiirada, xildhibaanada Hirshabeelle iyo Galmudugba, dhammaanba martida sharafta leh iyo duubabka qiimaha badan ka soo qayb galeen. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay salaanta salaamka adaan idigu salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dardaaran fara badan baa lay dhiibay, kii qaato oo ku dhaqman Allaha iga dhigo. Ugaasyada iyo imaamka ugu horeeya waxaan ka codsanayaa howshaan maanta la xil saartay oo beesha ii magacaabatay in garab laygu siiyo oo aan laygu cidlin. Beeshan waxaan u ballan qaadayaa inaan hoggaan daacad inaan u noqdo, aan wax alaale wixii markaasi kaga maqan ama waxay u baahan yihiin inaan u qabto.
Oo meel walba aan kala dhaco. Inta ka soo qaybshay waana la daalan yahay. Hadalka kuma sii dheeraa karo. Waxaan idiga mahad celinaa ajiibidda noo soo ajiibteen iyo ka soo qaybgalka aan nagala soo qayb gasheen. Ilaahay ajar aan la soo koobi karin Ilaahay ha idiga siin. Maanta aniga farxad ka weyn maanta ma arko. Aad baan aad iyo aada maanta farxaddu igula qiimo badan tahay. Midaan iloobi kara ma ahan. Waa mid markaas odayaasha naga horeeyeen oo barnaamijkan soo wada jirin, waana ugu mahad celinayaa. Welina Allah waxaan ka baryayaa imaamkeena, Imaam Maxamed Yuusuf, inuu Ilaahay cimrigiisa noo raajiyo. Waa nin odaya oo meel walba ka dhaco, waa nin isku xiro ummadda Soomaaliyeed isku xiro. Ilahay waxaan ka baryaynaa imaamka inuu cimrigiisa Ilaahay noo raajiyo iyo inta la shaqaysaba, inta la shaqaysaba Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay cimrigiisa inuu Ilaah raajiyo. Waana mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaya. Weligeen waxaa iloobi doona xafladan qiimaha badan sidaa noogu ajiibteen, waana ku mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.